Sanka ka qaado, afka ka sii daa. Neeftuurka noocanihi amaba jimicsigani waxa uu wax weyn ka taraa badqabka maskaxda iyo farxadda qofka. Maanta waxaynu rabnaa inaynu ka hadalno caafimaadka maskaxda iyo xilligan xasaasiga ah ee lagu jiro sida loo daryeelo caafimaadkaaga maskaxda. Balse inta aanan taa bilaabin, waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo inaad naftaada iyo qoyskaagaba aad ka ilaaliso xanuunka coronavirus adiga oo raacaya talooyinka ay dhakhaatiirtu bixinayso. Gurigaaga joog inta ugu badan ee suurtagalka ah, ka fogow dadka oo u jirso ugu yaraan 3 tallaabo. Ha taaban wejigaaga, ha taaban afkaaga, sankaaga, dhagahaaga, indhahaaga. Mar kasta faraxalo, sameena jimicsiga uu muuqaalkani ku bilaabmay. Waxaynu ku jirnaa xilli adag, xanuun ba'an ayaa ka dilaacay adduunkii, waxaa isbedelay sidii aynu u noolayn. Haddaba haddii aad dareemaysid xasilooni darro, diiqad, cabsi, ogow keligaa ma tihid, waana caadi inaad dareento culays, niyad jab, cabsi, xasilooni darro iyo waxyaalaha la mida xilliyada masiibooyinka noocan oo kale ay dhacaan. Waxaanse rabaa inaan kugu bishaareeyo in aad dhammaan xaaladahaas aad u maamuli karto si fudud oo si habboonna aada uga falcelin karto. Stressku waa sida uu jidhkeennu uga falceliyo xaaladaha adag iyo cadaadisyada kaga yimaada bannaanka amaba dhacdooyinka nolosha. Waxaana laga yaabaa inaad dareentid cabsi, cadho, murugo iyo wixii la mida. Waxa aad hoos u dhigi kartaa haddaba stresskaas adiga oo qaadanaya talooyinkan. Ugu horeyn, jimicso. Jimicsigu ma caawiyo jidhka oo keliya, balse wuxuu wax weyn ka taraa caafimaadka maskaxda. Ugu yaraan seexo 7 ilaa 8 saacadood habeenkii. Hurdadu waxay wax weyn ka tartaa caafimaadka jidhka iyo ka maskaxdaba. Ka dheerow cabitaanka sigaarka iyo maandooriyaasha kale. Asxaabtaada, ehelkaaga, dariskaaga kula xidhiidh telefoonka oo la sheekayso. In dadka lala hadlo waa lagu nafisaa. Ha daawan warar badan oo naxdin leh. Wararka badan ee naxdinta leh ee sida joogtada loo daawadaa uma fiicna caafimaadka jidhka iyo ka maskaxdaba. Haddii talooyinkan iyo tallaabooyinkani ay waxba ku tari waayaan, fadlan la xidhiidh dhakhtarkaaga. Stressku hadduu kugu bato wuxuu keenaa depression. Depressionku waa xanuun hoos u dhiga farxadda, nashaadka iyo xasiloonida qofka. Waxaanu keenaa murugo badan, walaac badan iyo werwer joogto ah. Waxa uu dadka ka dilaa abateedka, waxaanu ka kaxeeyaa hurdada. Haddii aad u malaynayso inaad uu ku hayo depression, fadlan si degdega u raadso kaalmo caafimaad. Mar kalena aan ku xasuusiye, ha badsan daawashada wararka. Sidoo kale u fiirso oo iska hubi meesha aad ka helayso wararkaaga. Ma idaacad lagu kalsoon yahay oo shaqadeeda lagu ixtiraamaa, mise waa wuxuu hal qofi iska soo geliyay YouTube-ka waxa aad daawanaysaa? Ogowna, wax kastoo internetka ku jira ma aha run. Haddaad u baahan tahay inaad macluumaadkan ku hesho qoraal ahaan, fadlan waxaad kelmadda haa fariin qoraal ahaaneed ugu soo dirtaa telefoonka ah 612474229 0. Aan ku celiya mar kale, 612474290. Iminkana aynu wax ka baranno sida diinta Islaamku ay u caawiso caafimaadka maskaxda iyo talooyinka uu inoo soo jeedinayo Imaam Sharif.
Waxyaabahan isfarayna asaasiga ee kaleeto waxaa lagama maarmaan ah inaynu Alla barina subxaanahu wa tacaala. Waidaa saalaka cibaadii canii fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Marka inaan Alla barina subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloon isfaraynaa iyadana inaynu farabadino dikriga Ilaahay iyo xuska Rabbi subxaanahu wa tacaala, Qur-aankoo la akhristo, astaqfir Allah, subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Intaasoo dhan maskaxda iyo qalbigaba daawa u yihiin. Alaa bidikri illahi tadma'inu lquluub ayuu leeyahay muxuu ahaa Alla subxaanahu wa tacaala. Taasuna waa qayb kaleeta weeyaan. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wastaciinuu bisabri wasalaa. Dadii soomka iyo salaada badiya ayuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka marxaladan aan ku jirno inaynu soomka iyo salaada badino, iyadana waan isfaraynaa insha Allahu tacaala. Inaynu farabadino wax la yidhaahdo muxuu ahaa reflection, oo macnaheedu yahay qofku mararka qaarkood intuu yaro fikiro, inuu keligii meel fadhiisto, uu nicmadu Alla siiyey, xataa hadduu meel ku xidhan yahay, uu ka fikiro, iyaduna waa qeyb aan isfarayno weeyaan oo lagama maarmaan ah oon isku baraarujinayno. Waxaan rabnaa oo kaleeto inaan isku baraarujino waxyaabo aada u fudud oo qofku ay dadku samayn karaan oo loo bixiyey exercise, sida midka la yidhaahdo muxuu breathing exercise, oo dadku intay meel yaro fadhiistaan inay neef ay sameeyaan, sidan hadda aan u samaynayo oo kaleeto.
Arrinta iyadaa qofka hadduu sameeyo maalinkii 24-ka saac saddex afar jeer, oo midkiiba uu 5 daqiiqa samaynayo ama xataa 4 daqiiqa uu samaynayo, maskaxda inay dejiso oo in fara badan weliba si fiican u dejiso ayaa cilmi baaridoo dhan isku waafaqsan tahay oo ay samaynaysaa. Yacni waxaan rabnaa dadka inaan uga digno marxaladan adag ee lagu jiro, qofku hadduu walwalo inuu walwalka uu muxuu ahaa u isticmaalo waxyaabo khalada sida daroogo. Daroogada waxaan yaan isticmaalaya si aan walwalka isu ilowsiiyo, way sii badisaaye ma yarayso. Waxaa kaleeto dadka aan uga digaynaa iyagana, haddii walwalka uu farabato, in aysan dadku tuumaajo cunin cunto, oo mararka qaarkood dadka qaarkii cunto fara badan baa laga yaabaa inay cunaan markuu walwalka uu ku bato, taasuna waa dhib kale ayay leedahay. Marka iyadana in la yareeyo ayaan isfaraynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeynta waxaan isu dardaarmaynaa, haddii lacalla aad u baahato caawimaad, inaad raadsato caawimaad oo dadka la soo xidhiidho aqoonta u leh.